بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الإمام النووي رحمه الله تعالى: ولا يجوز أخذ جبران مع ثنية بدل جذعة على أحسن الوجهين. Waa cashirkeennii 46aad kitaabkii minhaajkahay lilimaam Annawowi raximah llahu tacaala. Waxaan kusoo dhex jirnay zakadii, zakaat, baabu zakaati alxayawaan ayaan kusoo dhex jirnay, weliba geela zakadiisa ayaan kusoo dhex jirnay. Marka qeybihii lasoo qaaday dhammaan waan soo marnay, meeshii jubraankii iyo meelihiisi baan soo dhex galnay oon kusoo dhex jirnay in haddii qofka sanad lagu lahay uu weeya, sanad ka koreeya hadduu helana hoos uu degaya, maxaa la yidhahaa, sanad ka hooseeya hadduu helana kor uu soo kacaya oo macnaha jubraan bixinaya asaga, markaan kalena jubraan uu qaadanaya. Jubraankii waxaas yahayna waan soo marnay, iyo halkii jubraan 2 neef oo ari ah ama 20 dirham, adi waa un qiimahoodii unbaa hadda loo jeedaa in ay tahay ayaan soo marnay. Marka waxaa laga qaadanaya jubraanka waa asnaanul ibil dhexdooda weye, bintu makhaad, bintu labuun, xiqa iyo jadaca. Jadaco wax ka koreeya adoo jadaco kugu waajibtay hadaa la weeye, jadaco wax ka koreeya intaas bixisa jubraan ma qaadan karaysaa? Arrintaasuu ka hadlaa mualifka marka raximahu llahu tacaala, liannahu jadco wixii ka koreeya laysat min asnaani alibil, thaniya iyo wixii ka weyn sanadka geela loo xadidi kuma jiro, waa neef haddaas bixisa waa kaaga bixi. Laakiin walaa yajuusu ma bannaana akhdu jubraanin, kabma qaadashadeeda ma bannaana, macnaha inaas xoolo qaadata adiga maca thaniyatin, thaniye maceeda inaad thaniye bixisa oo jubraan qaadata badala jadacatin, jadaca badelkeeda, calaa axsani alwajhayn, laba wajkooda wanaagsan. Adiga oo waajibka laguga leeyahay jadaca uu ahay, jadaca ugu weyneed asnaan alibil, jadacana waxaan soo marnay sanadkeeda inuu yahay hasha afar jirta, afar jirta oo sanadka shanaad gashay, afar ay jirtaa, laakiin sanadii shanaad way qaaday, waxba ay ka qaaday, habeenna Allaha ka dhigay inay jadaca ahaydaan soo marnay. Taniye marka waxay noqonaysaa mid 5 sano u dhammaatay oo sanadkii lixaad bilowday, ilkaha u soo baxeenoo neef weyn oo maaragtay maxaa la yidhahaa, dee waa un neef nacfi ah, ama markaas ha rinaada ama si kale ha ahaada. Marka wuxuu leeyahay adoo jadaca kugu waajibtay, jadacadiina geela laga wayey, thaniyan bixina, jubraanna waan qaadana, wax jira maahin buu ku leeyahay, liannahu laysat althaniya min asnaan alibil, caynkaas weeye, thaniyada asnaan alibil ka mid maaha. Walaa yajuusu akhdu jubraanin, jubraan qaadashadiisa ma bannaana, maca thaniyatin, thaniyadii maceeda tay ilkaha u soo baxeen maceeda, badala jadacatin, jadaco badelkeeda inuu qaata, calaa axsani alwajhayni, khilaaf baa jiri, laakiin kooda wanaagsan, liannahu asnaan alibil ma ahin. Xagga sanadkana way iskaga dhow yihiin jadaca iyo thaniya, xagga sanadkana way iskaga dhow yihiin, xagga awoodda iyo waxtarkana way iskaga dhow yihiin, waana isku manfaca. Laakiin alimaam Annawowi wuxuu leeyahy raximahu llah: qult alasaxu, wejka xooga badan, cinda aljumhuuri, jumhuur alasxaab weye, asxaab alimaam Shaafici jumhuurtooda agtooda sida xooga badan, aljawaazu bannaanaan weeye, inay bannaan tahay. Maxaa jira oy u bannaan tahay? Sidee bay ku bannaanaane? Waxaa weeye sanad bay horta ka weyn tahay, maxaa la yidhahaa, marka maadaama ay sanad ka weyn tahay, waxaa weye waa ka qiimo badan tahay, waa ka adkaysi badan tahay, waxyaaba fara badan ay ugu fiican tahay, sidaasay ayaga wataan. Waxaasan khilaaf ka jirin bedelkii jadacadii haddaad thaniye bixisa, khilaaf kama jir oos waxba adig jubraan qaadanaynin, laakiin jubraan markaas qaadanayo markuu khilaaf jira. Nawowina uu ku leeyahay way bannaan tahay, maxaa la yidhahaa, Raaficina uu ku leeyahay raximahumullah ma bannaana. Walaa tujzi'u shaatun wa 10 daraahima, jubraanka marka la joogo halkii jubraan wuxuu ahay ama 2 neef oo ari ah ama 20 dirham. Waxaan bannaanayn buu ku leeyahay hal jubraan inaad bixisid neef ari ah iyo 10 dirham inaad bixiso, waa hal jubraan aad tiraha kuma bannaana.
Waxaa jira waxay lamid tahay kafaaradii. Mathalan Ilaahay kafaarada subxaana wa tacaala inaan bixina markuu nafarayay, fakafaaratu idcaamu 10 masaakiina min awsadi maa tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum. Kafaaradan marka waxaan banaaneen shan miskiina inaas quudisa, shanna aratirta ma banaana, ama tobanaas quudini ama tobanaas aratiri ama maxaa la yidhaha addoonaas xurayni. Marka tanna waa sidii oo kale, oo maadaama hal jubraan ay tahay arrintii, ama laba neef oo ari aad bixini ama 20 dirhamaas bixini, ama haddii kaloo in haddaad weyda de waa shay kale, shayga la weeya waxaa weeye waa baab kale weeye oo markaas baab daruuru soo gelaya, taas ma bannaan uu ku leeyahay. Marka adiga oo khiyaar le oo heli kara inaad hal jubraan isla bixiso neef ari iyo maxaa le 10 dirham ma banaana. Walaa tujzi'u shaatun wa 10 dirhamin daraahima. Wa tujzi'u waxa uu gudaysa shaataani laba neef oo ari iyo wa 20 20 dirham lijubraanayni, laba jubraan in loo bixiyo way u gudaysaa buu ku leeyahay. Yacni mathalan adiga oo lagaa rabay xiqa, xiqa lagaa rabay ayaa waxaad weyday binta labuunna waad weyday, binta labuunaad weyday, ya xiqadii waa weyday, binta labuunna ma joogto, laba jubraan baa lagaa doonay. Marka maadaama halkii jubraan unbaa lay diidanaya in la kala qaybiyo oo 10 iyo neef ari la kala bixiyo, laakiin jubraankan inaas maxaa la yidhahaa bixiso laba neef oo ari ah, kana aad bixiso 20 ka bixiso, waxba dhib malihin buu kuleeyahy. Waa laba jubraan oo kala duwan. Mathalan adigoo laba kafaaratul-yamiin lagugu yeeshay, midna 10 miskiin waad ka quudin karaysaa, midna maxaa la yidhaha waad ka bixin karaysaa, 10 miskiin waad ka arad bixin karaysaa, dhib malihin labadaba, sidaasuu ku leeyahy, leanna waa laba shay oo kala duwan. Wa tujzi'u waxa uu gudaysa shaataani laba neef oo adhi ah iyo wa 20 20 dirham lijubraanayni, laba jubraan hadday meesha yeelaan waxa weye way kuu gudaysaa buu leeyahay. Walalbaqari, hadalkan oo walalbaqari uu ku leeyahay wuxuu ku xiran yahay hadalkii bilaawga kitaabka baabka bilaawgiisa ahay, walaa shaya fi libili. Sooma waxaan soo marnay bilaawgii walalbaqari, walaa shaya fi lbaqari wey. Hal shay ku baraarug marka, jubraankan aan hadda ka soo hadalnay oo geela aan ugu soo hadalnay zakadiisa, loona ma galaya, arina ma galaya. Waxa jubraanka laga bixinayo oo sidaa la iskugu bedelayo waa geela iyo geela waybisa, ama loodii ariga jubraanka ma galaya, asnaantooda waa isu dhadhowda. Walalbaqari, walaa shaya fi lbaqari. Meeshaan mas'ale kitaabka gadaal gadaal baan dal istaagi doonaa, dhib ma lihin. Walaa shaya fi lbaqari, loodii wax ka waajibaya ma jiraan, xataa tabluqa ilaa ay ka gaarta 30 30. Fa fiihaa 30-kii bay ku sugan tahay, yuu ku sugan yahay tabiicun mid raacaya dibi sanad jira, ibnu sanatin sanadna jira, dibi oo looda raacay hadda oo sanad jira. Huma fii kulli 40, intaas wixii ka dambeeya 30-kaas 40-kii la arkaba tabiicun baa ah. Wa kulli 40, wa fii kulli 40, 40 kastoo la arkana musinatun qaalin oo maarata musina la yidhaahaa. Musinada waxa way lahaa sanataani, 2 sano ayay jirtaa qaalintaas oo macnaha sanada saddexaad durtay. Sidaas way looda zakadeeda intaas ay ku egta. Arrintan looda 30 wax ka yar horta waxba lagama qaaday. 30 hadday gaarta dibi sanad jira oo sanad kaamil u noqday, laakiin sanadii labaad habeenna Allah ka dhig wax ka qaaday. Hadday 40 gaartana, 40-kii maxaa la yidhahaa waxaa laga bixinaa musina qaalin 2 sano ay u dhammaatay oo sanadii saddexaad habeen iyo wax lamida ka qaaday oo labada sano gadaal iska marisay. Macnaha waa saddex jirgala, tanna waa laba jirgala, kan ayaa maaragta laga bixiyaa. Wixiiba ka dambeeyay looda 30 iyo 40 unbaa la fiirinaa. Looda hadday 60 gaarta waa labadaas dibiyo sanad jiryaalkan, hadday 80 gaarta, hadday 70 noqota, waxa weye waa dibigaas oo sanad jirka iyo qaalintii maxaa la yidhaha laba jir iyo sanad waxun qaaday saddex jir galaha ahayd. Hadday 80 waa un 40 iyo 30 unbaad fiirinaysaa, baabkeeda sidaasay ku socon. 120 markay gaartana itifaaqu fardayn bay noqoni, sidii geeli 200 markaas gaali aan soo marnay, itifaaqu fardayn bay noqoni, ilaa waana saddex 40 waana afar 4 30, 4 30, 4 30-na way tahay, maxaa la yidhahaa, 3 40-na way tahay. Itifaaqu fardayn weeye. Mucaamaladii aan soo marnay oo geela lagula mucaamaloonaya baabkiisii oo ahayd, maxaa la yidhahaa, yajibu kii la helaa la qaadi, hadday wada joogaan yajibu anfac yacni lilfuqaraa, dariiqadii baad isku socodsiinaysa ee axkaamtii baad isku socodsiini. Looda intaasay ku egta xaaladeeda dhanba. Xadiidka looda loo soo daliishadaa sanad ahaan way daciifiyaan. Wuxuu keenay meeshan xadiidka Maalik oo Taawuus uu ka warinaya. Taawuus dabcan toos uguma warinaya Maalik, Xumayd ibni Qays miya nin la yidhahdaa dhexda ku jira. Marka Mucaad ibni Jabal xadiidkiisan, xadiidkaan akhrina marka hore, ana Mucaad ibna Jabal radia allahu canhu akhada min 30 baqaratan tabiican. Xadiidka Muwada uu ku yeelaa. Daawuus iyo Maaligna waxaa u dhexeeyey ninkaas Xumaydkaas 30kii loodaheed inuu dibi ka qaada, wa 40 musinatan, 40kiina inuu qaalin musina ka qaado, lahaa sanataani. Wa utiya bima duuna dalika, loo intaas ka yar baa loo keenay, zakadeedii loo keenay, 30 aan gaarin baa Mucaad loo keenay. Fa abaa an ya'khuda minha shay-an, inuu wax ka qaado waa diiday. Loodii 30 ka yareed zakadeedii inuu qaado waa diiday Mucaad. Wa qaala: lam asmac min rasuuli illahi sal alla alay wasalam shay-an xataa aqduma calayhi faas'alahu. Rasuulka Ilaahay, maxaa la yidhaha, kama maqlin buu yidhi shay oo ku saabsan looda 30 wax ka yar in zake laga qaadayo ma maqlin ilaa aan nabigu u tago oon ka weydiiyey. Wuxuu leeyahay: fatuwufiya rasuulu llahi sal alla alay wasalam qabla an yaqduma Mucaad. Mucaad intaasan imaadin ayaa rasuulka Ilaahay la oofsaday. Bal Abuubakarna xataa waa la oofsaday intaasan Mucaad soo noqonin oo meeshii jooga Yaman, Janad meel la yidhaha joogay. Marka Abuubakarna waa la oofsaday khilaafadii Cumar ka hor ma imaadin Mucaad. Wa Daawuusun, wuxuu leeyahay hadalka Imaam Shaafici weeye hadalkan, wa Daawuusun wain lam yalqa Mucaadan, Mucaad asban la kulmin, ilaa annahu yamaaniyun, Daawuus waa yamaani. Wa siiratu Mucaadin baynahum mashhuuratun, siiradii Mucaadna, yani wuxuu leeyahay Daawuus waa taabici. Mucaad wuxuu dhintay daacuunkii Camwaas ayuu ku dhintay, sanadii 18aad ayuu ku dhintay, radia allahu canhu. Mucaadna ma soo gaarin, weligiisna waxba kama warin, waa la ogyahay. Taabici oo yarba waa dhedhexaad ah awsaada taabiciintii, ma soo gaarin Mucaad. Laakiin wuxuu leeyahay walow Mucaad asba Taawuus soo gaarin, haddana Taawuus waa yamaani, Taawuus ibni Kaysaan Alyamaani. Maxaa la yidhahaa, Mucaadna siiradiisi Yaman bay taale, ahlu Yaman way garanayeen. Intaas waxaa ziyaada ah Janad meel la yidhaaha ayuu joogay Mucaad, Taawuusna magaaladiisa rasmigeedba meeshaas ay baheed. Tan waa hadalkii Shaafici, dhib ma lihin, laakiin xadiidka sanadkiisa saxiixana sanad saxiix uu leeyahay oo sanadkaas kale oo maaragtay laga warinayo Macmar iyo Sufyaan labadaba ay warinayeen oo saxiixa oo Ibnu Mascuud laga warinayo inuu nabiga sidaan xukumay ayaa jira oo saxiixa oo meel looga leexda aan lahayn. Maadaama xadiidka saxiixa dee riwaayadan sixadeeda ayay ku tusinaysaa, maadaama xadiidkaas kale oo sanadkiisa rijaasiisa ka shamsi ay yihiin, meel loo leexda ma lihin oo looga leexda xadiidka waa saxiix. Amaa khilaafka ka jira bayna ahli lcilmi looda zakada waxay ku gaari, xadith walaa xaraja. Asxaabta laftooda isku khilaafsanaayeen. Ibn maxaa la yidhaha, Abu Maxamed ibn Xasm isaga wuxuu leeyahy 50 wax ka yar zake lagama qaadayo. Sababta ijmaacan haynaa buu leeyahy, waxa kaloo dhan ijmaacna lama hayo, xadiis saxiixan lama hayo. Arrintaa Ibn Xasm laguma raacaya, xadiis saxiixana waa yeelaa. Maxaa la yidhahaa, ahlu cilmi badanna way ku tageen. Isaga haddaasan ogeyn oo xadiidka sixadiisa ogeyn, asagay khusaysaan. Ayib, loodii intaasaan ugu baxnay. Wala alghanami, walaa shaya fi lghanami xataa tabluga 40. Dee xadiidkii Bukhaariga mutafaqa ahay, arigii iyo looda, arigii iyo geela way iskula jireen. Marka waxaa fiicneed wixii xadiidkii uu jamciyey looda moogta dhulka oo ku yareed asaga arigi iyo geeli, xadiidka maadaama uu jamciyo arigi soo hormariyay heeda, loodan baa xoogaa ka yara weyn oo ka ishkinsan sidaa unbuu yidhaha laga yaaba. Wala alghanami, walaa shaya fi lghanami, ariga wax korkii wax laga bixinayo ma jiraan, xataa tabluqa intay ka gaarta 40, 40. Fashaatun, shaata ayaa laga bixinaya 40kii. Jadacatu da'nin, shaatadana waa mid idaha oo ilka dhacsatay, jadaca ah, sanad gaartay. Aw haniyatu maczin, Ama turiyaha ilkaha u soo baxayin, macnaha 2 sano gaartay. Intaa waa sanadka ugu horeeya, nisaabka ugu horreeya ariga aas ku gaaraya zaka 40 inuu gaaro. Wa fii 121 shaataani, 121na laba neef arigaa laga bixin. 121 buu ku yidhi, meesha maxaa ku jira? 120-ka arigeed maxaa laga bixin? Neefka arigaa laga bixin. Imise 40 way? 120 saddex 40 wey. Marka arigii 40 haddaas gaadhan neef arigaa laga bixin. 80 haddaas yahayna neef ariga unbaa laga bixin. 120 haddaas yahayna kii unbaa laga bixin. Laakiin kowgaas markuu ku darsama, xadiidka naskiisi baa sidaa, xadiidkaas markuu ku kowgaas markuu ku darsama laba neef markaas ay waajib noqoni, shaataani. Wa 201, wa fii 201, 201 markaas gaadhana halaathun, saddex baa ku sugan. Macnaha 200 haddaas ariga waxaa laga bixinaa laba neef, laakiin 201 markaas gaadha saddex baa laga bixin. Wa 400 arbacun, 400-na afaraa laga bixin. Huma fii kulli mi'atin shaatun, 100 kastaba shaatadoo neefkoo ari ayaa laga bixin. Ariga intaasuubuu ka egyahay waqsigiisa, yani waxaa waaye 40 markuu yahay neefaa ka waajibi. 121gaas markuu ku darsamana neef labaadaa waajibi. 201 markaas noqdana saddexaa laga bixin. 400 markaas gaarana, yani 301 markaas ilaa 400, macnaha wax kale laga bixinaya, kowga saddexdaas neef unbaa laga bixin. 400 markaas gaara afar neefaa laga bixin. Markaas wixii ka dambeeya 100 unbaas fiirini, wax ka yar fiiri ma lihin. 100-kiina hal neef oo ari aad ka bixinaysaa. Arigii sidaas ayaa zakada loogu bixin. Xayawaankii baabu zakaati alxayawaan haddaan kusoo jirnay, intaas ayuu kaga soo hadlay mualifka raximahu llahu tacaala. Xoolaha marka geelaan iyo loodii iyo ariga waxay noqon karaan isku nooc. Geela noocyuu leeyahay kala duwan, geela noocyuu leeyahay kala duwan. Haddaba geel qaali ahoo Bakistan iyo dhulkaas ka jiraa jira oo aad u caano u leh. Looda noocyay leedahay oo midaan jaamuusta ahoo gisida loo yaqaano oo waaweyn waa la dhaqdaa meelo qaarkood, iidaaba noocyo fara badani, xooga badan, wayna caano badanta. Jaamuusaa la yidhahaa, maxaa la yidhahaa, iyo loodan kala oo caadiga ah waa laba nooc. Ariga laftiisa noocyuu leeyahay, iduu yeelan karaa, riyuu yeelan karaa. Keebaa laga qaadi labadii nooc haddaad isla haysatid? Geelii labadii noocaad haysataa ama loodiiaas laba nooc haysataa, arigiibaas noocyo kala duwan haysataa, maxaa laga qaadi? Faslun, halkaas uga hadli. Marka arrin yaroo meeshaan inaan ku baraarugnaa intaanan fasalka gelin. Adiga waxaad leedahay ari 80 ah ama 120 baas leedahay. Sidii haddee dhaqankeenna maryoleyda waa taqaanaane, midii meel ay kala joogaan oo saddex islaamooda kala haysto, tanna 20 40 ay haysataa, taasna 40 kala haysataa, tu kalena 40 ay haysataa, midii meel ay joogaan. Zakadii marka ma hal nin baa tahay oo 120-kii halkoo neef ari miyaad ka bixin, mise saddex neefaad ka bixinaysaa? Hal neefaad ka bixin, ilaa adigaa islali. Waxaan xoolahaad hadday xaradoo iskula jiraan iyo hadday laba xaro ku kala jiraan waa isku mid. Midii meel hadday kala joogaan iyo hadday meeshoo isla joogaan waa isla mid. Ee caamilka waxaa laga yaabaa kuwaana inuu imaado neef ka qaado, kuwaana u imaado neef kale ka qaado, kuwaana neef kale ka qaado. Waa loo sheegay dee, sharcigu wuu garanayaa, sidaa unbaa lagu bixin. Marka xoolihii hadday xare iskula jiraan iyo hadday midii meel kala joogaan isku mid un weeye, taa la soco. Marka geel iyo ari iyo loo kulli ha kala qaadin. Baabki sidaan baa isku socodsiina, qofka wuxuu isla leeyahay sidaan bay noqonayeen. Arrintaa ku baraarug. Inkastoo dabcan culamo yaro khilaafsan sidaa jiraan. In faslun in ittaxada nawcu lmaashiyati akhada alfarda minhu, falow akhada can da'nin maczan aw caksahu jaaza fi lasaxi bishardi ricaayati alqiima. In ittaxada haddaas midooba nawcu lmaashiyati, xoolaha noocooda waa mid jinsi iyo nooc way kala yihiin. Mathalan geela iyo looda waa kala jinsi, laakiin geelan looda mathalan jaamuusta iyo midaan kale oo la dhaqda waxaa weeye Waa laba nooc, waa isku jinsi, asalka jinsi baqar bay soo galayeen, laakiin waa laba nooc. Idaha iyo riyaha jinsulqanam bay soo galayeen, laakiin waa laba nooc. Wahaakada in itaxada haddaas midooba nawcu lmaashiyati, xoolaha maashiyada ah zakada laga bixinaya nooceeda haddaas mid yahay, akhada alfarda, faradkii buu qaadaa, minhu noociibu asaga ahay buu ka qaaday, waxaas nooc kale u doono maba lihin. Falow akhada haddaas qaada can da'nin, ida xaggooda, maczan, riyaha haddaas ka qaada, aw caksahu, cagsiga waa sidee? Yacni akhada can maczin ayaas da'nan ka qaaday, aw jaaza, way bannaan tahay neef idaha riyaha in laga bixiya ama neef riyaha idaha in laga bixiya, labada way bannaanta fi lasaxi, bishardi, hadal kaa dambeeya iska jira, bishardi ricaayati alqiima, qiimaha in la ilaaliyaa shardi. Qiimaha see loo ilaalin? Qiimaha in la ilaaliya, mathalan waxaad leedahay ari 30 40-na, laakiin 30 baa riya, 10-na waa subayna, ida weye. Badanaa idaha iyo riyaha inay kala qiimo yihiin way badanta, waqtiba mid inuu qaaliya ayaa dhici karta. Haddaas ida bixisana, mathalan ka soo qaba ceesaanta waxay joogtaa 4000 waqtigeennan hadda la joogo, 4000 inay joogta ceesaanta ka soo qaba rida ah. Subayntana miqaan dhihi karnaa ka korreysaa mise ka hooseysaa? Ya waa ka korreysaa, ka soo qaba mathalan 6000 inay joogta ka soo qaba, soo maha inay joogta ka soo qaba. Ceesaanta ariyaha iyo masaa way 30, arigina waa 40, 10-na waa ida. Ceesaanta 3000 wax ku aadan, ileen waa riyihii. Idahan oo subaynta 6000 joogtana, ayib, lix markii 10 loo qaybiya, lix markii afar loo qaybiya, maxay noqoni? 1500 ay noqoni, soo maha? Soo sidaas mahay? 1500 ay noqoni. Marka waa inaas bixiya neef riyo ah oo qiimihiisa gaaraya 1500, ya may neef riyo ah oo 4500 qiimihiisa gaaraya, leannahu ceesaantii waxaan dhahnay waxay joogtaa, yay joogtaa lix markiis afar u qaybisay maxay noqotay? 1500, 1500, yani 4500 neef qiimihiisa gaaray aas ka yareen oo ama idaa ama Riyaad bixini. Marka qiimahaas ilaalini macnaha, liannahu subaynta hadda haddaa hala bixiyo la yidhaha qiimay kaala tegi, soo sidaas maha? Qiimay kaala tegi, qiimay wadataa ziyaadaha. Ceesaantina qiimahay hoosuu dhici, qiimihii baas ilaalini qiimo saddexaad ah. Neefkii idaha ahay qiimihiisiyo afar meelood loo qeybi meel, in neefkii riyaha ahay qiimihiisiyo afar meelood intii loo qeybi saddex meelood, neef qiimihiisa uu gaaraya waa inaas gadid aas bixisid. Waxaad noqon karaa marka neef qiimihiisa uu gaaraya, hadduu riyi yahay hadduu idi yahayba, 4500. Waa markay xoolaha sidaa yihiin qiimahooda. Yacni calaa sabiili lmithaal weeye arrinta, intaa kilaaxa ku jaangooynin, mar walba qiimaha iska ilaali ariga, idaha iyo riyaha kii badan sidaasuu ku leeyahay. Falow akhada haddaas qaada can da'nin, ida xaggooda, ida kilaax way ariga dhanba, maczanaas ka qaaday, ow caksahu, akhada wuxuu qaaday can maczin baas da'nan ka qaaday, jaaza fi lasaxi bishardi ricaayati alqiimati, qiimaha in la ilaaliyo. Wain ikhtalafa qiimaha hadduu wain ikhtalafa jinsiga haddaad iskhilaafa, noociyaa iskhilaafay, wain ikhtalafa haddaad iskhilaafa nooci ka da'nin wa maczin weeye. Wain ikhtalafa nooci haddaad iskhilaafa ka da'nin iyo wa maczin weeye, fa fii qowlin yu'khadu min alakhar, qowl waxaa weeye kii badana laga qaadi, Ari iyo riya isla jir, riyo iyo idaa isla isku jiraan, ari cad iyo ida ayaa isla jiraan, kee laga qaadi? Kan badan baa laga qaadi, waa qowlkaas. Fa fii qowlin haddaas ogaataa haddee wej iska daciif asxaabta yireen maahayna iska jir, meeshuu dabada ku haysta waad garan, waa aqwaashii Shaafici loo tiirinayay. Kii badanaa laga qaadi waa hal qowl. Fa in istawayaa hadday jimoobaanna waa isla fii qowlintii aan ku jirnaa oy siman yihiin, ilaan kii badanaa laga qaadi, hadday siman yihiinna fal aqbadu. Aqbad waa maxay? Alanfac lilfuqaraa, kii fuqarada u faa'iido badan oy fuqarada jecel yihiin ayaa laga qaadi hadday jin yihiin, haddii riya iyo hadday idi yahayba. Hadday jin aheenna kii badanaa laga qaaday waa hal qowla. Waladharu, qowlka daahirnimada badan waa midkuu rajaxaya marka Nawawi, annahu yukhriju waa bixinaa maa shaaa wixii aad doona oo riyo iyo idaa kaa doonta waa bixin karaysaa, riyana waa bixin karaysaa, hadda ariga idi iyo riyaba uu leeyahay kaa doontaas bixini. Muqasadan xaal uu yahay kula qaybinaya calayhimaa bilqiimati, qiimadii waataan hadda soo marnay aan soo sheegnay, qiimada iyadoo lagu qaybinaya, ilan bishardi ricaayat alqiimaan soo marnay, adiga oo qiimihii ilaalinaya kii aad doontaas bixini, kan yarna waa bixin kartaa, kan badanna waa bixin kartaa, saa doontaas yeeli kartaa. Waladharu annahu yukhriju waa bixina maa shaaa wuxuu doonuu bixinaa maaligi, muqasadan xaal uu yahay kula sooray oo la qaybiyey calayhimaa labadii nooc lagu qaybiyey, bilqiimatina loogu qaybi. Waaba kan hadda mithaal buuba keenay, ilan waxaan meesha horaraynay. Fa idaa kaana hadduu yahay 30 canzan, 3 riyaad, 30 riyaad iyo wa 10 nacajaatin, 7 subaynood. Idaa kaana hadduu yahay 30 canzan, 30 aricad ah, iyo wa 10 nacajaatin, 10 subaynood, 10 ida ah, akhada wuxuu qaadayaa canzan, ribuu qaadi neef aricada, biqiimati 3 arbaaci canzin wa rubci nacjatin. Soo ma arkaysid? 3 arbaaci canzin wa rubci nacjatin leh, aw nacjatan buu qaadayaa biqiimati 3 arbaaci canzin wa rubci nacjatin. Mithaalka aan soo sheegaynay tan uu ku rumoobayaa, marka mithaal kaleba uma baahnayd, waa intaan hadda soo marnay. Ariga mithaal ahaan hadduu 30 riicad yihiin, 10na ida yihiin, haddaad doontana neef aricadaas qaadi, laakiin waa inuu leeyahay 3 arbaaci canzin iyo wa rubici nacja waa inuu qaada, ama thalaata yani idaas qaada oo sidii oo kale ah neef qiimahaas jooga ayaas qaada. Waa mithaalkana waa kan hadda soo mithaalinay, waxba kale uma baahna. Walaa tu'khadu mariidatun, walaa tu'khadu zakadii lama qaadaayo mariidatun, neef jiran. Ariga kilax khaas kumaha, marka geeli iyo loodii u wada noqonaya arigi, neef jiran lama qaadaaya. Walaa maciibatun, tuceeb lihna lama qaadaaya. Maxaa jira ayadda Qur-aanka walaa zakada marka laga hadlayo, walaa tayamamu yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati ma kasabtum wa mima akhrajna lakum min alardi walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidihi ilaa an tuqmiduu fiih. Marka waxa xun oo idinka necabtihiin oo xoolaha ka qaadateen ha bixinina. Xadiidkii Bukhaariga ahay oo maaragtay xadiidka Anas oon soo marnay, Abubakr Sidiiq warqaddii uu qoray waxaa ku jiray walaa tu'khadu sadaqatu, sadaqada lama qaadayo zakada marka la qaadayo harimatun, neef waayeel ah oo duqoobiyo naf aan lahayn, walaa daatu cawaarin, tu ceeb u saaxiiba. Daatu cawaarin, cuwaar iyo cawaar iska jir way kala duwan yihiin. Cawaar haddii la yidhaha waa ceyb oo dhan, cuwaar haddii la yidhaahana tu ilaa ay noqoni, iska jir. Daatu cawaarin, tu ceeb u saaxiiba lama qaadaaya. Daatu cuwaarin yani tu ilaa ay noqon lahayd. Daatu cawaarin lama qaaday. Walaa taysu lghanami, ariga urgigiisana lama qaaday, urgiga qoortahay urgi oo ariga maaragtay riminahayay lama qaadahay. Ilaa an yashaaa almusadiqu, qofkii sadaqada bixinahayay inuu doono oo sadaqada qaadahayay musadiqan xoogaha damiiri tafsiirkiisa fiihi maa fiihi. Hadalka inkastoo imaam luqawi uu yahay, Saaciga unbaa hadda meeshaan laga hadlayaa. Musadiqii qofkii sadaqada qaaday inuu arka uu doono in neefkan uu qaaday inuu anfac badan yahay, ilaa an yashaa almusadiqu. Waxaa kaloo noqon karaa neefkan qiimaha badan oo xoolaha ka qiimaha badan ninkii xoolaha lahay haddaas bixiya waxba dhib ma lihin. Haddii aas noocii looga talagalay ahayn oo jiro leeyahay, mathalan waa jiis, waa daatu cawaarin bay soo geli, waa neef weyn oo duq ah, laakiin waa neef hilib aho, waa gedma oo suuq fiican buu leeyahay, fuqarada lacag fiican buu geli, fuqaradan xoolaha inay gataan ay rabaan, waa la siinaa markaas, waa loo qaaday zakada, waa gaali. Hadduuba ninkii sadaqada qaaday uu u arka neefkan inuu fuqarada u faa'iido badan yahay, waa qaadi karaa. Laakiin adiga asal ahaan iskama bixin kartidoo xoolahaada kuma difaacan kartid neef ceeb leh. Urgiga waa sidaasoo kale, neefka labna waa sidaasoo kale uu noqon. Walaa tu'khadu mariidatun lama qaadayo, walaa maciibatun tu ceeb lihina lama qaadayo, ilaa maciibatun macnaha daatu cawaarin buu kugu fasiraya, iska jir, ilaa min mithlihaa tu ayada lamid in laga qaado maahin. Walaa dakarun neef lab lama qaadayo ilaa idaa wajaba inuu waajibo maahin. Wakadaa sidaasoo kale way low tamaxadat hadday u barax beesha xoolihii maashiyadii dukuuran tulab ay u barax beesha. Walaa dakarun ilaa idaa wajaba. Waa sidee dakarka mar uu waajibayaan soo marnay? Waa maxay? Looda markay 30 tahay maxaa ka waajibaya? Dibi tabiic. Kadalik qofkii bintu makhaad uu ku waajibay maxaa laga rabay? Ibnu labuun waa waajibay markaas ayada. Haddii bintu makhaadba joogin ibnu labuun waajib buu ahaa. Wahaluma jara meel kale oo sidaasoo kale haddaad arata dhib ma lihin. Waxaa kaloo lamid ah wakadaa low tamaxadat dukuuran, xoolaha dhanood haysatidba owr oo geel ahoo maxaa la yidhaha 200 aad haysataa, maxaa iska bixina maqaalma dhidig soo gadaa lagu leeyahay? Maya abadan. Waxaa waaye xoolihii dhanba waaba lab yihiin, ama dibi beecsharaad haysataayo meeshaan kuu daaqi, lacagna kuma qiimaynin, laftooda waa qiimayn kartaa, moogta waa noo imaani doontaa, lacagna waa lagu qiimayn karaa markay beecsharo saasoo kale yihiin. Maxaa la yidhahaa xoolihii laftoodana waa la bixin karaa. Low tamaxadat dukuuran xoolihii wax labaday u barax beelaan, urgiyaas ka ganacsanaya qofkii haystay ama dibi ama owr wixii sidaasoo kale ah, asigana wax lab waa laga bixinaa fi lasaxi. Meeshan waxaan dhahnay neef lab lama bixinayo xoolihii hore. Waxaan usoo sheegnay geela markii ariga laga bixinayay shaatun ayaan soo dhahnay, soo sidaas maaha? Shaatada waxay noqon kartaa baan dhahnay neef lab iyo neef dhedig, inuu qaangaari unbaa shardiga. Waa markii ariga geela laga bixinayo. Amaa xoolaha jinsigooda marka laga bixinaya wax aan dakar lama qaadayo abadan, si lagu qaadi karayo ma lihin. Laakiin waxaa kugu joorto dakar lama qaadayo ilaa an yashaaa almusadiqu, haddii uu ninkii sadaqada qaadayo u arka in maxaa la neefkan anfac badan yahay, maaligina raalli uu ku yahay inaas qaada, waxba dhib ma lihin. Walaa dakarun lama qaadayo ilaa idaa wajaba inuu waajibo maahine. Wakadaa sidaasoo kale way low tamaxadat dukuuran xoolihii hadday wax laba barax beelaan fi lasaxi. Wa fi sigaari wa tuukhadu waa la qaadayaa fi sigaari xoolihii yaryaraay sagiiratun baa laga qaaday fi ljadiidi. Yacni xoolihii waaba wada yaryar yihiin kulli, soo ma dhici karta ariga weynaa intuu daad qaadi ari yaryaroo on weli aan sanadba u dhammaanin inuun meeshii joogo neef weyn soo gadnina kuma dhihayo, ama geeli weynaay baa lagaala tago oo xolihii wax kaa qaadiy. Soomaali xoolaha iska qaadaani, xoolihii inta lagaala tagay xoolihii dhanba lagaa dhacay, nirga unbaa jooga. Dee zakadiina asalkii xawlkii waa zaka way soo galayeen, see la yeeli markaas iyadaa ku yar unbaas bixini. Wa fi sigaari sagiirun sagiiratun wa tuukhadu waa la qaadaa fi sigaari ku yaryaray sagiiratun fi ljadiidi. Waa qowlka jadiidka oo Shaafici wuxuu keenay wallaahi low manacuunii canaaqan kaanuu yu'adduunaha, canaaqan iyo ciqaalan labadaba xadiidka waa ku imaaday. Marka canaaqan haddaan dhahna waxarta oo bowdgalka ay noqoni marka oy nabigu u gudan jireen, waan kula dagaalamayaa inay iga reebteen, sidaa ayay ahayd. Walaa ruba Walaa rubbaa walaa tu'khadu lama qaadayo rubbaa dambaraydi lama qaadayo, tii hadda dhashay oo adoolada aheed lama qaadayo, neefka dhaliy oo caanaha leh oo dadka maalayeen lagama qaadayo, zake loogama qaadayo. Wa akuulatun abeertini lama qaadayo, neefka la cayiiliyey koran laga dhigay ama matalan iska abeeriyo asaga rima intii diiday cayiiliyo xoolaha aan lamidka ahayn lama qaadayo. Akuulada waa neefka caynkaas oo cayil looga talagalay oo la cayiiliyo oo xoolaha ka cayil. Wa xaamilun midda riman oo maaragtay ilmaha caloosha ku wadana lama qaaday. Wa khiyaarun midda khiyaarka aho xoolaha ninkeeda dee moogtahay nasli iyo wax buu garanaya oo neef caano badan iyo waxba uu kala jiro oo iskala garana, ama mathalan wuxuu garanayaa yacni mid isha qabanaysaa jirto xoogaa isha soo jiidanaysa lama qaadayo xoolaha iyaga ilaa birida almaalik. Inta waa u joogtaa marka neefkan dhali lama qaadayo, neefkii hilibka oo abeerka ama koranka lama qaadayo, neefka riman lama qaadayo, khiyaarka lama qaadayo. Markaan leenahay hadduu maaliga raalli ku yahay waxba dhib ma lihin, liannahu xadiid Abu Daawuud baa jira Ubay ibnu Kacab inuu nabiga u diray sal allahu alay wasalam caamilnima. Marka ninkii uu u tagay oo geela ugu tagay geeliisa binta makhaad unbaa ka go'aysa. Ninka xoolaha lahay wuxuu yidhi war raashatan nafcina male caano kama arkaysid, mana la raran karayo, mid meel lagu fuulayo maaha, qiimo kalena ma lihin. Geelaan qaalintan oo afar jirka oo jadacada iyo xiqa waxay ahaydba tan qaadoo nabigu ugey buu yidhi. Waxay yidhi aniga iliima farin buu yidhi in nabiga Ilaahay adigu u tagaysa ood soo weydiinaysa maahin, aniga maaragtay ma kaa qaadi kara, tan unbaa waajib kuga ah. Way soo raaceen, nabigu u imaaday sal allahu alayh wasalam, nabigu waana u duceeyey, wuxuuna u sheegay inuu ajarkeeda ziyaadadana uu leeyahay in lagana aqbalayo maaragta ayuu u sheegay hadduuba asaga raalli ku yahay, leanna waa nin khayr doon ah oo wixiis daacad ka tahay oo neefkan inaasan qiimo lahayn arkay. Ayib, marka xoolaha macnaha kuwooda madaxda lama qaadayo ilaa birida almaalik. Meeshan waxa kugu jiro marka xoolaha kuwa hooseeyana lama qaadayo oo ceebta leh, neef asagaba caata la socon la, neef jiisa, neef ceeble, neef jiran lama qaadayo. Kuwooda xoolaha madaxooda ahna lama qaadayo oo maxaa la yidhaha ama hadda dhalay ama rimanoo ilmaha caloosha ku wada ama hilibka ah ama mathalan neefka geel reerka madaxiisi ah lama qaadayo. Maxaa la qaadi? Wax dhadhexaadaa la qaadi. Sidaa darteed waxaraha yarar waa lagu tirin, wixii hadda dhasha nisaabka asalka yaa lagu tirin, yaa lagu tirina ilaa birida almaalik. Walow ishtaraka ahlu zakaati fi maashiyatin zakayaa ka rajulin wakada low khalataa mujaawaratan bishardi an laa tatamayaza fi lmashraci walmasraxi walmuraaxi wamawdici alxalabi wakada raac walfaxlu fi lasaxi laa niyat alkhuldati fi lasax. Ishtaraka waxay isku wadaageen ahlu zakaati, zakada dadka ahalkeeda ahayoo muslimiinta ahayo zakada ku waajibaysi, yaa waxay shirka ku noqdeen fii maashiyatin, xoolahay shirka ku noqdeen, ama ay lacagay isla lahayeena lagu soo gaday, ama muwaridkoodii qof ay dhexlaayeen baa dhintii ay xoolihii ka dhaxleen, waa isla yeesheen xoolihii. Dadkani waa ahlu zakaat, hal qof zakadiis unbay ka bixinayeen, wixii un la arko unbaa laga bixinaa zakadii. Halkoo qof xoolihii sidii looga zakayn lahaa loogu bixin. Taa waa xoolihii shirkadoo laisku leeyahay oo qof hadda hebel neefkan uu leeyahay, kana hebelna kan kale uu leeyahay aan la lahayn. Waxaa lamid ah xoolihii waaba isku darsadeen, ninba neefkiisi wuu garanayaa, arigiisi wuu garan, ama geeliisii wuu garanayaa, loodiisii wuu garan, waa isku darsadeen. Xoolihii meelay iskula wada xaroonayeen, hal qofaa wada raaci, xaray wada leeyihiin, meel baa lagu wada maali. Xoolaha mar hadday sidaa oo kale noqdaan oo waxyaabaha soo socdo, meesha dawda ay ka cabayeen biyihii waa mid, masraxii meesha ay ku soofayeen iyo iridda waddada ay marayeen waa mid, iridda ay ka dareerayeen, xarada ay ku hoyanayeen waa mid, meesha maxaa la yidhaha lagu lisaayo waa mid, ninka raacaya iyo owrka xoolaha riminayo waa isku mid kulli. Marka marba hadday sidaan tahay, ayaga walow ayba niyoonin khuldo niyoonin, xoolahooda hal zaka unbaa laga qaaday, liannahu xadiidka nabigaa jooga sal allahu alayh wasalam, laa yufaraqu, laa yujmacu bayna muftariqin walaa yufaraqu bayna mujtamacin khashyata asadaqa. Xadiidka Bukhaariga ahaa, xoolo kulansanna lama kala geynaayo zake ka cararkeed, xoolo kala joogana laiskuma daraayo zake ka cararkeed, sidaasuu leeyahy nabiga sal allahu alayh wasalam. Marka xoolaha haddayba isku jiraan Iyadoo nin walba neefkiisa uu garanaya, xawlna uu soo wada wareega, halkoo zaka unbaa laga wada bixin. Hadday shirka yihiin oo isla leeyihiin waaba kasii daranta. Walow ishtaraka hadday shirkoobaan ahlu zakaati zakadii dadkeedii fii maashiyatin bay isla leeyihiin, neef neefaa laisula leeyahay, zakayaa way zakaynayiin, ka rajulin hal nin oo kale ay zakaynayiin. Wakadaa sidaas oo lamid ayay tahay low khaladaa hadday isku daraan mujaawaratan dirisnimo ay iskugu daraan sharikat aljawaar, nin walba xoolihiisi uu garanaya, laakiin xoolaha waa isku jiraan, waa la isku darsaday, bishardi anlaa tatamayaza xoolahana ma kala baxsan oo kalama baxaysa, shardi baa ah fi lmashraci meesha biyaha laga cabaayo, mashraca meesha biyaha laga cabaayo wey, waalmasraxi makaanu dareerka fooftaanka, waalmuraaxi xarada lagu xaraynaayo, wa mawdici alxalabi meesha lagu maalahayey, wakada araaci xoolihii ninka raacayey, waalfaxlu owrkii, intaan kuma kala baxsana. Wakada araaci walfaxlu khilaafa ku jiro fil asaxi markuu kuleeyahy way iska jira, inta kale asaxa kuma jiro khilaafkiisii. Intaan hadday ku midoobaan xoolaha waxa weeye halkoo nin zakadiisa laga qaadi laa niyat alkhuldati fi lasaxi. Waladharu waxaa meeshan ku jirta marka oosan mu'alifka taabanin, xoolaha haddii loo imaado caamilka neef sanadkii unbaas qabsanaa oos xoolaha ka qaadana, waxaa dhici karaysa inaad adiga leedahay ama saaxiibkaa leeyahay. Neefkan haddii ninkan qaata ayaga waa iskugu noqonayin wixii dhexdooda, oo xadiidka laftiisa ay ku cadda, ayagaa iskugu noqonay. Oo waa sidee? Mathalan geel 40aad isku laheedeen adiga ninkan, adiga 10aas leedahay, asagana 30 buu leeyahay. Qaalin adiga taada adiga 10 ka laheed taada ayaa la qaaday oo zakadii loo qaaday. Saaxiibkaa maxaa isku leedaas ugu noqon? Qiimo qaalintii oo la qiimeeyey oo afar meelood loo dhigay saddex meelood ugu noqonay saaxiibka. Soo sidaas isuma joogaan xoolaha. Geel 40aad isla laheedeen zakadii, geela 40ka geelaada 10 uu ahaa, walaalkaana 30 buu lahaa, qaalintaadaa la qaaday adiga 10ka laheed. Geelii 40ka ahaa marka qaalintii la qaaday waxaas ugu noqoni walaalka qaalintaasoo la qiimeeyey qiimaheedii afar meelood markii loo dhigay saddex meelood waa inuu kugu soo celiyey. Maye asagii baa laga qaaday 30ka lahaa, adigana 10aas laheed ayaa qaalinta laga qaaday. Qaalintii oo la qiimeeyey afar meelood markii loo qaybiyey muxuu kugu soo celinaa? Maxaa isku celinaysaa? Hal meelaa isku celinaysaa. Qaalintii qiimaheedii afar meelood markii loo dhigay meel waa inaa isku celis, liannahu zakadii baa sidaas ah. Way iskugu noqonayn marka labadii qof oo xoolaha laheed siday xoolaha u kala badnaayeen qiimaha ninkii xoolihiisa la qaada ayaa loo celin. Sidaasaa maaragtay waa in arrintaas lagu baraarugay. Xadiidka naskiisa ay ku caddahay, xadiidka Abubakar laftiisa. Waaladharu ta'hiiru khuldati athamari والزرع والنقد وعرض التجارة بشرط ألا يتميز الناظور والجرين والدكان والحارس ومكان الحفظ ونحوها. والأظهر qowlka xooga badan oo daahirnimada badan ta'hiiru khuldati athamari himaartii isku darkeedii waa ta'hiir bay leedahay, waa la isku darsan karaa zakadii sidii baa looga qaaday. Wazarci abuurkii mirihii yacni zakadoodii khuldadoodii isku darsigoodii sidii oo kale way waa la iskala qaaday, hal zakaa laga qaaday. Wannaqdi lacagti, wa cardi tijaarati cardu tijaaradii bishard anlaa yatamayaza inaasan kala soocmin annaaduuru xaariskii habeenkii geedaha ilaalinayay, geedaha iyo wixii ilaalinayay timartiisa xaariskooda naaduur la yidhaha. Waljariinu karoorkii masagada lagu angejinayo ama timirta lagu angejinayo waa inaasan kala duwneen. Wadukaanu dukaanka lacagta iyo dharka la dhigay beecsharada waa inaasan kala baxsaneen. Walxaarisu qofka waaridaha ah oo marka beeraha kale oo caadigii dukaankii wax waarideeyna xaaris la yidhaha, naaduurkana waa un xaaris, laakiin kan timirta iyo geedaha waxaan waarideeyey. Wa makaanu lxifdi meesha xoolaha lagu xifdinayo waa inay kala duwaneen iyo wa naxwihaa. Waxaan hore soo marnay zakada 8 sinfi ay ka waajibaysaa, soo soomaana dhihin, inkastoo sideeddaas sinfi mayna wax kaloo xoolo laga bixinayan arki doono baab noo soo dhow insha Allah. Sideeddii sinfi saddex waaba zakaatulxayawaanaat xayawaan bay aheedee waan soo marnay, khuldadii way ka ansaxaysa, soo saas maahayn. Maxaa soo heray? Thimaar iyo zuruuc.
Naqdaani, dahab iyo fida, afar. Curuud tijaara shan. Shantii way wuxuu meeshaan kuugu sheegaya sidii xoolahaba isku darkooda khuldada ay u ta'tiirinaysa oo hal nin zakadiisa kale xoolaha looga zakaynayay ayaa kuwan kalena haddaa laisku darsado zakada looga bixin buu ku leeyahay. Warka intaas way meesha uu kugu sheegay. Lacagaan isku darsateen labadii qof ama beertii waa isla leeyihiin, qiimaha isku darsadeen haba kala badnaadeena, himaartii waa isla leeyihiin oo timirtii iyo maxaa la yidhaha zabiibka waa isla leeyihiin, maya caruudu beecsharadii waa isla leeyihiin. Intaanan baa la fiirin ayadana shuruuddan soo socotaa loo shardiya. Waaladharu qowlka xooga badan ta'hiiru khuldati thamari, himaartii isku darsigeeda raad ta'hiirkiisa weeye, waa saameynaya. Thamar markii la yidhaha maxay tahay? Altamru wazabiib soo maaha, yani alcinabu waarutab wazuruuci, zuruucdi. Zuruucda dee waxyaabahaasa kuu sheegi doona. Zuruuc maxaa la yidhahaa? Gadaal buu nooga keeni baaba zakaati nabaat wuu noo keeni doonaa. Zuruuc waxyaabaha quudka laga dhigto oo la abuurtaa la yidhaha. Wannaqdi, naqdigi lacagti dahab iyo fidaa isla soo geli. Wa caruudu tijaarati, tijaaradii badeecadeedii. Caruud tijaara dabcan daahiriyada waxay qabaan inay zake ka waajibaynin, laakiin ayadda qur-aanka baa joogtay yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum. Tijaarada ayay culammada ku fasireen badan. Wa curuud tijaarati ayay ta'hiirinaysaa intaan oo dhan, khuldadii way ta'hiirinaysaa oo sidii hal qof oo kale looga zakayn, bishardi anlaa yatamayaza, waa inayn kala baxsanin. Intaan soo socota waa inay isku mid yihiin. Annaaduuru, naaduurka waa inuu isku mid yahay. Naaduur waxaa la yidhaha baan dhahnay nakhiish iyo geedaha midka waaridaheeda ayaa la yidhaha xaariskooda. Waljariinu, karoorki. Karoor ma taqaanin? Ma yaqaanaan dadka magaalada ku dhasheen. Meesha masagada marka la gooye la dhiga oo lagu angejiya, ama timartaba marka lasoo gooye la dhigo oo lagu angejiya ayaa la yidhahaa jariin, karoor. Waduca dukaanu, dukaanka de waa meesha wax lagu gado, annaga dukaan umbaan dhahnaa, xaanuudna dadka qaar baa yidhahan, waa carabi. Waalxaarisu, waaridihii, xaariska dee waxyaabaha kale waaridahoodii. Wa makaanu lxifdi, meeshii alaabta lagu ilaalinayo ma kala baxsana. Wa naxwaha, intaan iyo wixii lamida waa inay isku mid yihiin. Waliwujuubi zakaati almaashiyati shartaani: mudiyu alxawli fii milkihi waa mid, wa kownuhaa saa'imatan. Labadaas shardi buu meeshaan ku keeni doonaa. Waxyaabo kale oo shuruudda ay qaar ku tirtirinayeen waa iska jiraan, waa wixii aad soo ogaato hadda in shardi ahaan loo sheega aan u baahnayn, liannahu xayawaanka waxay zakada ka waajibaysa inay nacam ancaamti tahay aan soo marnay, soo sidaas maaha, ancaamti inay tahay meelahay ku gaarayeen. Marka wuxuu ku leeyahay maashi xoolaha marka zake laga bixinayo laba shardiyaa la rabaa. Waa maxay? Waa inay nisaab gaadhaan. Mid walba nisaab wuxuu mudiy horta waa inay xawl gaadhaan. Nisaab waa horaan usoo marnay, nisaab horaan usoo marnay, soo sidaas maaha. Nisaab inay gaadhaan, hadday nisaab waxaan nisaab gaarin zake lagama bixinayo. Ancaamti talaatadeed inay yihiinna waan soo marnay. Ayib, waxaa intaas ka baxsan xawl waa inuu soo wareegay milkigaaga, waa inuu xawl ku soo wareega. Xoolahan markay adi milkigaaga soo galeen kadib sanad 12 bilood waa inay soo dul marto, liannahu xadiid baa jira nabiga sal alla alay wasalam uu leeyahay laa zakaata fii maalin xataa yaxuula calayhi alxawl. Wax zako oo xoolaha ka baxaya ma jiraan ilaa as xawl ka soo wareega. Xadiidka Abu Daawuud baa soo bixi, mana daciifin Abu Daawuud. Maxaad ula jeedaa mana daciifin? Macnaa Abu Daawuud xadiidkiisi mustalax maxaan ku soo marnay? Waa sidaasoo lagama fahmay, inkastoo xadiis sidaa aheen ay iska jiraan, laakiin almuhim sidaasaa si guud loo qaadana. Sidaa ayay fuqahada Madiine iyo culammadii bilaadda ay ku tageen badankooda, xowl haddaas xoolaha u soo wareegin inaan zake laga bixinayn. Shardiga labaadna gadaal noogu keeni kownuhaa saa'imatan bun xoola xoolo soo faayo ayaga soo daaqaya inay yihiin. Shardiga koowaad markaan ku soconna, shardiga koowaad waxaa waye mudiyu lxawli fii milkihi, milkigiis inuu xawl ku taga. Tan maashiyada kilax shardi uma noqon doonta, wixiin zuruucda ka aheen iyo thimaarta, wixiin zuruuc iyo thimaar ka aheen oo dhan xawl inuu soo wareegaa shardiga zakadoodu. Mathalan waxaan u jeednaa caruuda tijaarada iyo Naqdaynka iyo maxaa la yidhahaa waxyaabahaasaan ujeednaa. Mudiyu alxawli fii milkihi, laakiin hase ahaatee maa nutija wixii dhashay min nisaabin ka dhashay yuzakaa waa laga zakaynaa bixawlihi, xawlkiisii baa looga zakaynaa. Horaan u soo marnay soomeyn masalada, yacni xoolahaagii oo nisaab gaaraya wixii dhaleen, xoolihii horoo nisaabka gaaraya asalkoodii nisaab xawlkiisa xawl u ah. Yacni mathalan waxaad haysataa geel shanna ama sideedba ka soo qaba, ilan 8 iyo 5 waa un isku zaka, soo sidaas ma ahayn. Geel shanaas haysatay, sideedaas haysatay, adoo sideedii neef haysta oo sanad ba haysatay, sanadka markuu dhow yahay waxba ka dhineen, maalimo ka dhiman yihiin ama bil ka dhiman tahay, ayaa waxay kuu dhaleen qayb kale ay kuu dhaleen, 10kii ay kuu buuxsantay, ama sideed kale ayba dhaleen oo 15 ay gaareen sakadoodii. Xoolahan dhashay xawlka markuu dhammaada kuwii asalka ahay oo sanadka lalahay keliya lagama bixinayo, maadaama asalkii uu nisaab gaarsanay waa laga bixinaa asalkoodii, nisaabkiisii nisaab u ah. Ma fahamteen arrintaas? Asalkii hadduu nisaab gaarsanay baan dhahnay, asalka haddaad nisaab gaarsaneen maxay noqon? Nisaab cusubanaa bilaabmi waayo markaas milkiga nisaab kaamilma kadib. Oo mathalan geela afaraas ahaay, adigoo sanad ku dhowaad haysta ayaay afar kale kuu dhaleen, almuhim shan geela way wax laga sakaynaya hadda. Asalkoodiina xawlkiisii xawl u ah lama dhahay, maxay xawl ma leen asalka nisaab ma gaarsaneen. Xoolaha marka asalka hadday nisaab gaarsan yihiin ooy wax kale ku darmaan xawlkii oon dhammaanin weli wax ka dhiman yihiin, asalkii xawlkii nisaabkii xawlkii nisaabkii xawlkiisii ayaa u ah yaa xawl u ah. Xawl kale oo loo sugayo ma jirta hadday kordhaan. Cardu tijaarada sidaasoo kale waan soo sheegnay, laakiin waana noo imaani doontaa. Waxa weeye beecsharadii maadaama aas bilowday oo beecsharadii wadi, wixii beecsharadan dhashay oo lacaga faa'iide ah lama dhahaya faa'iidadan sanad ma haysanin lama dhahaya. Beecsharaas ku beecsharadaana ayun ka mid yahay, beecsharadaana dhashay markii sanadka akhirkiisa la gaaro baa la qiimeynaya, taa baabkeeda meesheeda inoogu imaani doontaa. Laakiin maa nuti waliwujuubi zakaati almaashiyati shardaani, shardiga koowaad waxaa waye mudiyu alxawli fii milkihi, milkigiisa waa inuu xawl ka soo wareega. Laakiin iyadoo sidaa tahay maa nutija wixii dhashay, nutija yacni afcaashii waxay ka mid tahay majhuulka loo binaynayo, laakiin macna almaadi iska buhita iyo nutija iyo maxaa la yidhahaa afcaal badan oo sidaas oo kale a jira oo sidooda majhuulkaa la iskaga isticmaala, laakiin hooda waa iska macnahooda. Maa nutija wixii dhashay min nisaabin nisaab ka dhashay yuzakaa bixawli xawlkiisi baa looga zakayn, bixawli xawli aslihi way macnaha asalkii xawlkiisa ayaa looga zakayn, oo xawlka nisaabkii nisaab wax gaaraya wixii ka dhashay xawlka asalka ayaa looga zakayn. Walaa yudamu lama dumaayo oo laguma daraayo almamluuku kii la soo milkiyey bishiraa'in gadasho lagu soo milkiyo wagayrihi shira kayrkiis fi lxawli laguma daraayo. Xoolaha wixii dhaleen unbaa xawlka asalka la xisaabin, laakiin xoola aad soo gadatay adoo 10 geela laheed yaas 10 kala soo gadatay ama 15 kalaad soo gadatay, 15kan dambood soo gadatay xoolihii kale isku xawl maaha, xawl cusubanaa uu bilaabanaya, xawl cusuban ayaa u bilaabanaya. Sidii looga sakaynayo gadaal buu ka keeni doonaa, xawl cusubana uu bilaabanaya. Marka kuwii hore 10kii hore oo geela ood haysatay labadiisii neef oo aridaas ka bixini, kuwaan 15ka markaas dhammaada xawlkooda dhammaadana dariiqo kalea looga sakayna waan arki doonaa iyadoo xoolihii la isku wada tirinayo. Xoolihii la soo gaday waa caynkaas, kuwii si kale kugu soo galin waa sidoo kale waa lagu siiyey maba soo gadin ama dhaxal baas ku heshay, sidan bay noqonayn ayagana. Macnaha laguma tirinayo asalka xawlkiisa laguma tirinayo, xoolaha xoolo cusuban waaye, xoolaha kala dhaleenna waxa waaye asalkoodii aa looga sakaynaa nisaabkiisa xawlkiisa. Walaa yudamu laguma daraaya almamluuku kii la soo milkiyey bishiraa'in gadasho lagu soo milki Iyo wagayrihi bishiraa'in lagu iyo wagayrihi fi lxawli laguma daraayo. Falow iddacaa haddaad sheegta maaligi annitaaja dhalashuu sheegtay bacda alxawli, xawl kadib inay xoolahan dhasheen buu sheegtay. Xoolihii inay xawl kadib dhasheen buu sheegtay, sudiqa waa loo rumayna. Xoolahan dhashay xoolaha lagu tirinaa la yidhi, xoolihii asalka nisaab ay gaarayiin xoolaha lagu tirinaa. Caamilka markaas imaaday wuxuu yidhi xoolahan inkastoo hadda dhasheen asalkoodii aa nisaab gaarahayin, zakadii waan ka wada qaadi. Wuxuu yidhi xawlkaas markaas dhammaaday oo 12-ka bilood xoolihii hor u dhammaatay kadib oo zakadii waajibtay ayay xoolahan dhasheen, marka xawl cusuban ay bilaabayeen. Sidaanuu maaligi la imaaday waa loo rumayn hadalkiisa ee qabla nihaayati alxawl way waxa asalka xawlkiisa xawlaha la leeyahay. Falow iddaca nitaaja dhalasho haddaad sheegta bacda alxawli ay dhasheen sudiqa waa loo rumaynaa. Fa in ituhima haddiise la tuhumaysta oo xoogaa ninkan waxaan wax u eegaayeen ahayn, xullifa waa la dhaarinaya, dhaara laleeyin bacda alxawl dhasheen ku dhaara le waa la dhaarin. Walow zaala milkuhu milkigiisi baa zuulay fi lxawli xawlka dhexdiisaa zuulay, facaada waa soo noqday milkigii, ow baadala waa badelay bimithlihi xoolo kaluu ku bedelay, ista'nafa xawlka waa soo cusboonayna. Xoogaa khiyaanaa jirtay markii xoogaa geel 25 ku aas laheed inaan zake laga qaadin darteed ayaa maaragtay adiga maaligee laheed ayaa tidhi qof caruurtaadii ka mid ah geelaan iga qablo kulligiisba inaa adiga leedahay iga qablo. Xawlka dhex sanadka dhexdiisa marka la joogo waan kaa qablooday buu yidhi, waa kaa qaaday, waa qaaday. Ayib, haddana xoogaa marka la joogo 6 bilood oo kale la joogo ayuu yidhi xoolihii adiga awalba iska lahay xoolihii waan kugu soo celi, waxaan awalba khiyaano la dagaayaheede. Dee haddii wixii zaka ka carar hadday tahay waa balaayo moog tahay, waa un shay xaaraanaad samayni, shay xaaraanaad samayni. Almuhim qofkii xoolihii milkigiisa hadday ka baxaan oy ku soo noqdaan xawlkii ma dhammaanin buu ku leeyahay. Zaka ka carar hadday tahay xaaraan ay noqoni, ama xoolo kalaas ku bedelatay wixii kalaas haysataa us dhaqani, xawlkii kuwan cusuban unbaa la bilaabay, haddaad bedeshana sidoo kale ay noqoni. Waxay wariyaan dad oo qudaad ahaayeen, qaaliga mogta waa iska dhib badan yihin. Hadda kolley dadka in niyo xun loo qaado ma fiicni, oo qudaad ahaayeen oo culammada ka mid ahaayeen hebel iyo hebel ah ayaa la sheegay inuu maaragtay nin ayaga ka mid ah xataa 10,000 oo diinaar, 10,000 oo diinaar waa malaayiin, yacni waktigan hadda la joogo maaragtay 400-500 oo milyan isku dhow yahay. 10,000 oo diinaar xoolo gaarayaas lahay. Markii uu gaara xawlka markuu soo dhow yahay wiilashiisuu leeyahay u yeera, wuxuu leeyahay awlaadaydiiyo wax adduunye raqbo oon kaleeya ma lihin, maxaa la yidhahaa geeridaydina way soo dhowaatay, xoolahan qaata iga qaata. Way qaadayin marka shaqaalaha loo yeeriyo wixii baa maarata xamaal inta la qaadaa meel kale la geyn. Muddo markii la joogo yay umaadayin, waxay leeyihiin aabbahaynow noloshaada raq baan ka qabnaa weli xoolasha noloshaadii waxaa noo muuqata inaad maaragtay sii noolaanaysa noo muuqato, waxaas adi leedahay adigaba maarata annaga waxaan kala nahay ma jirto, xoolihii maarata adaan kugu soo celinay xoolihii qaada. Sidaasa xoolihii marka zakaba lagama qaadaya la yidhi, sidaa unbaa de waa khiyaano maarata, ma Ilaahay baa la khiyaanay, Ilahay maa la khiyaanay subxaana wa tacaala. Calaa ayati xaal, walow zaala milkuhu fi lxawli milkigiisi baa zuulay, facaada haddana waa soo noqday, aw baadala bimithlihi asaga oo kaluu ku bedelay, ista'nafa xawlkii wuu soo cusboonayna. Intaan wuxuu ku sharxay xawl inuu soo wareega, mudiyu lxawli walizakaati almaashiyati shardaani. Kan koowaad muxuu yahay? Mudiyu lxawli, intaas wuxuu ku soo sharxay. Shardiga labaadna wa kownuhaa saa'imatan, inay saa'imo tahay ayaa shardi ah. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wasalam.